Dalka Kenya waxaa ka socda ololo doorasho, islamarkaasina ay ku booqanayaan madaxda deegaano kala duwan ay ka doonayaan inay ka helaan codbixiyayaal aad u tiro badan si hankooda siyaasadeed ay uga miro dhaliyaan. Maxamed Ibraahim Cilmi ayaa waxa uu booqday deegaanada Tarbaj, Wargaduud iyo weliba Kutulo, halkaasi oo ay sameeyeen shacabka isku soo baxyo aad u ballaaran oo lagu taageerayo. Taasi ayaa muujinaysa saameynta siyaasadeed iyo weliba siyaasiyiinta sida deegaanada ay ugu kala saameyn badan yihiin marka ay shacabka u sameeyaan isku soo baxyada.
Yana isan salamu yana Maxmed Fai yana nugabana jaru yana isan salamu yana isan salamu yana Wardere yana deputy governor yara isan salamu yana isan salamu yan Abdou Juwan yana senator jara yana. Horta meeshan waxaan malaynaa inay saldhigiis tahay. Diyaar uma tihin? Annagu waaba soo qaadna, soo bilaabne. Diyaar ma tihin ninkii cidda ka dhashay Wardheere? Diyaar uma tihin? Cadowjuwa diyaar uma tihin? Xasanteeni.
Annaka waxaan ka soconayaa Wajeer. Waxaan diyaar u nahay inaan dhisno dowlad maaragtay loo wada dhan yahay, governor, deputy governor, senator, dowlad wada jir leh oo maaragtay oo loo wada dhan yahay inaan dhisnaan u baahannahay. Manala dhisteen?
Maxamed Faay yaa laisku soo raacay. Been aan liin sheegin, waxaan ii sheegnaa dowladdu waa Maxamed Cilmi askali safartan insha Allahu. Asagaa nin dhexdhexaad oo wasiir ahaan jiray oo MP ahaan jiray oo wax kasta ahaan jiray. Maxamed Faay aan wadanaa. Faayow aan been liin sheegin, duqaan mala soo dhisteen? Ogaadeen wuu soo socdaa, Maxamed Faay wuu ku soo biiraa, waa soo soconnaa. Meel aan liin sheegin. Waddanka markaan fiirinay, ninkaana waxqabadkiisa uu fiican yahay oo NGOs wax kastaa la soo shaqayn jiray. Maxaan Faay inaan dhisna aan isku raacnay Wajeer Southern aan mala qaateen reer.
Inta dagoodiga taagan Maxamed Faay nagama xiga annaga nagama. Waxaan ku soo dooranno waa record, waxaan ku soo dooran waa record. Gabadhaada 20 nin hadday soo doontaan, ninka u qalma ayaa lagu daraa. Ma ogish hebelaa soo horreey iyo hebelaa aheyd meesha lagama rabo. Marka waxaan ogaanay Wajeer dhulkay taallaa, wax walba Wajeer waxqabadkeeda iyo horumarkeeda baa na deeqaa. Ma ogi lacag jeebka naloo geli nama deeqayso. Wajeer ninka badbaadin karo oo meesha hadda ay ku jirta ka bixin karo waa Maxamed Ibraahim Cilmi Wardheere Xasan. Ninkaasna Cabdiraxmaan Aadan baa la yidhaahdaa, Cadowjuwa baa loo yaqaana, yaan la kala reebin.
Qowska Dugadi dad badan ay kursigaan rabaan, nin walbana kursigaas ku habboon yahay, wiilal badan ay taagan yihiin. Annaga waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaaha, haddii talada inaga yar wareertay oo maaragtay talweyne aan la codsanay oo Soomaali weyn la codsanay oo odayga noo maaragtay dadkii la soo bixi, odayga maaragtay ninka u qalmay aas noqday ximintaas dhinac walbana laga eegay. Anaga waxaan rabnaa odaygii leenabkiisii inaan u heelana maaragtay kuraha maaragtay waxaa la rabaa aniga kuraha waxaa la rabaa inaan dhabadii markaan wiilasha aan ku kala reebno. Haddii maaragtay ayagii la kala reebi waaye, dhabad in lagu kala reebaa la rabaa.
Waxaan rabnaa duqan Maxamed Faai iyo tiimkaan la socdo. Annaga waa soo qaadnay inaad idinka nala qaadiin. Itus gacnihiin hoos ay jiraan gacnaha ituso. Ninkaan annaga kuma soo qaadan jeclaan aan u qabna. Wiilish taagan iska mid yahay, wiilal badan oo dawadiya taagan. Waxaan ku soo qaadnay waxqabadkiisa.
Waxaa ka mid ahaa dad Soomaaliya ka imaaday, Dobley iyo Afmadow ka imaaday. Markii ay maqleen Maxamed Fai baa governornimo u taagan, waxay dhaheen: "Ninkan waa ninka aan raadinayne, kan baan u baahnay, weligaan aan raadinayne." Waxay saa u dhaheenna waxaa waaye waktigii uu ka shaqaynayay hay-adaha samafalka sida Oxfam, shaqooyinka uu ka qabtay Dobley iyo Afmadow daraaddeed ayuu maanta lagu dooranaya, insha Allahu tacaala. Maxamed Abaqoorey uu soo maray, sidoo kale loo soo dhoweeye. Ilmaayaaley Habasweyne wixii ka dhac waad maqasheen kulley, waad la socotiin Facebook iyo social mediaga. Ilaa Wajeer wixii ka dhacay, dhulgariir ka dhac waad maqasheen, soo mahan? Walaalayaal, dowladda NATO waa dowlad aan ugu talagalnay dadka inay u khidmeeyaan. Dowladihii hore musuq maasuq iyo waxyaalo noocaas baa lagu sheegay. Ninka keli Oon leenahay uu badbaadin karaa, ka shaqayni karo danta dalka iyo diinta, waa ninkanayt.
Soo raacay Maxamed Ibraahim Cilmi. Waxaan arkay inuu yahay ninka kelii doonayo inuu u shaqeeyo reer Wajeer, inuu asaga yahay si daacadde. Waana iga run, waa iga lilah. Waxaa jira dad qaraabo aan nahay hataa u taagan, dad jiiraan aan nahay oo taagan. Ninka u taagan inuu Wajeer badbaadiyo waxaa waaye Maxamed Ibraahim Cilmi, Maxamed Fay. Wax dan kale u soo raacay anigaan kale maanta ma jirto, haba yaraatee. Mishaar aan u baahneen, waxaan u baahanayo dan kale waa in Wajeer la badbaadiyo. Wajeer ma aha dan shaksi. Wajeer lagu maamuli kara qabyaalad, masuq maasuq lagu maamul. Waa in la bedelo xaaladda Wajeer. Meel kasta oon taga waxaa u badan dhalinyar, sooma? Dowladdan waxaa mas-uuliyadda dhalinyarada qaadaya aniga iyo Cabdiraxmaan. Nasoo doorta.
Ninkii wixii Maxamed Faye siyaasa ku soo celi laxawbaas waaye. Waxaa waaye ummad reer Wajeer oo dowlad loo keenay oo lacag la sii oo dadka u khidmeeya la dhahay, istaalkooda ka shaqeeya, biyahooda ka shaqeeya, kii liita lacagtiisa ka shaqeeya, maaragtay, xoolaha xanaanadooda ka shaqeeya.